Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr, soo dhawaada. Insha Allah casharkan waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano sequence ayaynu ku qaadan doonaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa, waxaan soo gelin doonaa muuqaalo ayaynu soo gelin doonaa. Marka ugu horeysa muuqaalada dhan ayaan soo gelin doonaa, open ayaan dhihi doonaa. Marka sida muuqaalada loo soo geliyo casharo hore aan kasoo qaadanay. Sida muuqaalada loo soo geliyo inaanu casharo hore kasoo qaadanay ayaan filaya. Marka ugu horreyn, sequence waa maxay horta? Sequence wax kale maahan, waa tabskii Photoshopka ama Illustrator haddaad soo baratay ama graphic designka, tabskii oo kale weeye oo timeline uu leeyahay. Timeline wuxuu leeyahay tabs loogu talagalay inaad wax ku edit garaysid. Tusaale ahaan waxaad samayn kartaa muuqaalo badan ayaad waxa wada edit garayn kartaa hal mar. Hal mar baa waxa halkan muuqaal ku edit garayn kartaa, halkan mid kale ku edit garayn kartaa, halkan mid kale ku edit garayn kartaa. Yacni dhowr muuqaal oo kala duwan ayaad hal mar wada edit garayn kartaa. Marka mid kastaa marka wuxuu yeelanayaa timeline gaar ayuu yeelanayaa. Marka waxaa la waa sequence. Waxaas mid kaste sequence gaar uu leeyahay. Sequence halkii timeline baa la isla isticmaalayaa, laakiin waxaa la isticmaalayaa sequence kala duwan ayaa la isla isticmaalayaa. Okay, marka sidee sequence loo sameeyaa? Marka sequence saad u samaysid, marka dhowr qaab sequence u samayn kartaa. Ugu horreyn waxaad samayn kartaa muuqaalka inaad right click ku dhahay oo aad dhahdid "new sequence from the clip" aad dhahdid. Markaad marka "new sequence from the clip" aad dhahdid, toos waxaa lagugu furi doonaa sequence cusub baa lagu samayn doonaa. Sequencega marka waa kana. Marka halkan waxaa loo yaqaanaa sequence. Muuqaalka marka magaciisa iyo sequencega magaciisa way is yeelanayaan. Marka waxaad samayn kartaa inaan muuqaalka haddaan ka bedelno, aan A haddaan dhahno oo kale aan dhaho, toos wuxuu iskugu bedelay sequence magaciisa, wuxuu iskugu bedelay A. Marka muuqaalka iyo sequencega way isku xiran yihiin markasta aad dhahday. Marka muuqaalka wuxuu samaysmi doonaa, copy baa ka samaysmi doona. Yani muuqaalka hore asalkaan soo gelina waa kana, midka cusub ayaan isticmaalayna waa kana. Marka sequencegu wuxuu samayn doonaa copy muuqaal ka samayn doonaa, wuxuuna keeni doonaa qaybtaana ku keeni doonaa. Marka taas waa qaabka soo ku samayn karta. Qaab kale ku samayn karta waxay tahay inaad new itemka tagtid, kadibna aad ka dooratid sequence. Aad ka dooratid sequence, aad ka dooratid, toos wuxuu kugu samayn doonaa sequence cusub. Halka haddaan sequencega magaciisa aan ku qorno seq1 aan ku qorno oo kale aan dhahno, kadibna aan dhahno okay aan dhahno, wax noo sameynaya sequence cusub ayaa naloo sameynaya oo gaar ayaa naloo sameeyey. Marka sequencegaas waxaan samayn karnaa muuqaal aan soo gelino. Marka inta aan keenno, marka muuqaal markaan soo gelino, marka automatic waxa soo boodaysa boqshadana soo boodaysa. Boqshadan maxay tahay? Marka boqshadan waxay tahay sequence aan samaynay iyo clipku isku cabir ma aha. Marka sequence aan samaynay iyo clipka saan isku cabir oga dhigno, waxaan samayn doonaa inaan laba option baa noo furan. Marka inaan dhahno sequence change, inaan dhahno change sequence setting, oo aan sequence daan bedelno muuqaalka aan ku samayno, ama waxaan samayn karnaa inaan settingka hadda uu leeyahay oo existingka oo sequence uu leeyahay inaan dayno ee muuqaalka aan wax ka bedelno, muuqaalka aan ka dhigno, yani sequence aan asaga muuqaalka dimensionka ama cabirka aan wax ka bedelno samayn karnaa. Marka waxaan dhihi doonaa waxaa bedeshaa sequence settingka, bedel, muuqaalkana sidiisa ku daa. Marka hadda waxaana loo sameeyey marka sequence iyo muuqaalkii waa la isla ekeys. Ama sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad soo qaadid muuqaalka. Markaad soo qaadid oo halkan aad keentid, warqadda kusoo saaray inaad dhahdid "keep existing setting" inaad dhahdid, oo haddii uu kaa yaraado kale, markaas uu kaa yaraado muuqaalka, waa la ekeysiin kartaa. Intaad right click dhahayd, waxaad dhihi doontaa "scale to frame size" ayaad dhihi doontaa. Marka toos baa lagugu la ekeysiinaya. Marka sequence waa sidaas. Marka sequence haddaan samayno, marka aan dhahno muuqaalkan oo kale, aan kan aan dul tago, kadibna aan dhaho "new sequence from the clip", waxa la ii sameeyey sequence cusub baa la sameeyey, sequence cusub oo kaloo gaar ah la sameeyey. Haddana mid kale tag, waxaa leedahay "new sequence from the clip". Marka waxaan samayn karaa intaan hadda waxay samaysan saddex sequence oo kala duwan baa ay samaysan: sequence koowaad, ka labaad, ka saddexaad. Marka waxaan samayn karaa midkan inaan muuqaal ku edit garayaan samayn karaa. Sidoo kale kanna muuqaal kale aan ku edit garayaan samayn karaa, kanna isna muuqaal kale aan ku edit garay. Marka saddexdaas sequence oo kala duwan waxaan ku kala edit garayn karaa, saddex muuqaal oo kala duwan ayaan ku kala edit garayn karaa, oo mid kasta aan u edit garaynayo qaab gaara. Marka midka markaan imaado, marka sequence markaan imaado, haddaan save gareeyo, muuqaalka sequence ku jira ay save garaysmi doono. Sidoo kale kan haddaan imaado, kii muuqaalka halkan ku jira ay save garaysmi doono. Marka saa ujeedin, waxaa noogu kala jira saddex muuqaal oo kala duwan ayaa noogu kala jira hadaa fiirisid. Marka saddex video oo aan shuqul isku lahayn oo kala duwan oo waxaa samayn kartaa inaad hal mar ku wada edit garaystid sequence kala duwan adoo samaysanaya, inaad timeline aad ku edit garaysid. Qaybtan kale kaaga soo baxayaan. Waxaa samayn kartaa sidoo kale waa isdhaafdhaafin kartaa. Haddaad qabatid oo kale, waa drag garayn kartaa, xagga waa keeni kartaa. Haddaan marka intaan qabto aan soo drag garay, intaan keeno, kii ugu horreeyey baa gadaal soo marinaya, kii saa u qabanaya xaggan baa keenaya. Marka haddaan marka saa usoo drag gareeyo, kii ugu horreeyey waxaan keenay meesha ugu dambeysaan keenay. Saasaan isku soo dhaafdhaafi, saasaan isku soo dhaafiye. Marka sequencega Sidaas weeye. Marka sequencega dhan waxa waaye muuqaalka markaad samaysanaysid, waxaa waajib ahba inuu sequence la sameeyo, waa waajib, waa qasab. Ama asagaa si toos isku samaynayo ama adigaa samaynaysid oo yacni muuqaalka adaa sequence u samaynaysid ama adaa asagaa si toos isku samaynayo. Haddii hadda drag and drop aan sameeyo, muuqaalkan aan sameeyo anoo wax sequence aan samaynin, aan muuqaalkan soo qaado, halkan aan soo dhigo, automatic waxaa samaysanaya sequence cusub ayaa samaysanaya. Haddii aad u baahan taho kale marka inaad sequence xirtid oo kale, aad u baahan tahay inaad sequenceyada mid kamid ah iska tuurtid, si fudud waxaad dhihi kartaa xagaan calaamada yarta crosska baad click ku siin kartaa. Marka toos ayuu kaaga baxayaa sequencegii, toos ayuu kaaga wada baxayaa. Marka haddii aad kan marka inaad ugu yaraan hal sequence haysatid marka waa waajib si aad u haysatid, yacni si uu kugu joogo timeline. Marka haddii aan kana tuuro hadda, waxaa ujeedaa kan haddaan tuuro laftigiisa, waxaa ujeedaa sequencegii dhammaa inuu meesha ka baxay, timeline dhan baa meesha ka baxay. Keliya meesha waxaa soo wada galay project panelka soo galay. See isaga xallin kartaa? Marka waxaad tigi kartaa file baad tigi kartaa, yani waxa ka wada Windows baad tigi kartaa, workspace baad leedahay. Windows markaad workspace baad leedahay, kadibna waxaad dhihi doontaa reset to save layout baad dhihi doontaa. Toos marka waxa kugu soo laaban doona toos marka waxa kugu soo laaban doona timeline toos kugu soo laaban doona. Marka ugu yaraan marka inaad hal sequence haysatid waa muhiim.